Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray dadka ay dirirtu ku dhex martay gobolka Cayn. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Sharmaako Xuseen Maxamed.
Kulankan ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeedo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaana ka tirsan gobolka Cayn, waxayna ugu baaqeen in dagaaladaasi ay si shuruud la'aana ku joojiyaan, tabasho kastaana ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo xaliyo.
Waxaanu halkan u fadhinaa oo ujeeddada aanu u fadhinaa ay tahay inaanu jeedino baaq nabadeed oo ku wajahan deegaanka Cayn, khaasatan Horufadhi iyo Ceegaag, shaqaaqooyin iyo dhibaato ka soo cusboonaaday hor leh oo aan rabno inaanu gaadhsiino baaq deg dega in dhibaatada la joojiyo, la aqbalo wadahadalka odayaasha. Arrintan marar badan bay kusoo noqnoqotay deegaanka, aad bayna nasiib darro u tahay inay maalin walba taasoo kale taagnaato oo aan laga gudbin, maalin walba dhibaato dhexda tolka dhexdiisa ka dhacda oo kusoo noqnoqotay. Saas darteed waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo deegaanka ku sugan inay arrintaa joojiyaan.
Aanu baaq ugu dirayno dadka walaalaha ee deegaankaas colaaddu ku dhex martay. Colaadahaas waa soo noqnoqdeen iyagoo wejiyo kala duwan leh. Waxaanu aada iyo aad uga baryaynaa walaalahayo, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkaasi in colaadaha ay ka waantoobaan, in nabadda loo fadhiyo ee hadda isimadii u fadhiyaan Horufadhi, oo aanu aada u bogaadinayna howlahaas isimadu ay kuwii hore iyo kuwanba ka qabteen, aanu ku bogaadinayno oo aada iyo aada ugu faraxsannahay howlahaas nabadeed ee ay meesha ka wadaan.
Waxaanu leenahay waxa weeyaan baaqan aanu soo saarayna waxaanu uga jeednay in aanu dadka ugu baaqno nabadgelyada inay muhiim tahay, wada noolaanshuhuna inay muhiim yahay, cadaawadduna inay xun tahay, oo ayan wax alla wax soo kordhinaysa ayan jirin. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa oo dadweynaha ka codsanaynaa deegaankaas ku dhaqan iyo beelaha colaadda ku dhexaysaba in ay ku dadaalaan in ay nabadgelyo qaataan.
Xildhibaanadan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa baaqoodu waxa uu imaanayaa xili muddooyinkii ugu dambeeyey beelahaasi walaalaha ay ku dagaalamayeen deegaano ka mid ah gobolka Cayn. Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.